Maanta muuqaalkiina waxaan ka hadlaynaa, saaxiibayaal, iPhone 17 serieskii dhowaan soo baxay. Maxaa cusub lagu soo kordhiyey sanadkan, saaxiibayaal? Maxay ku wanaagsan yihiin, maxaanay ku wanaagsaneyn oo runtii ay ku liitaan sanadkan taleefanadan, iyo waxyaabo kala fudud baa muuqaalka ka hadli doona, saaxiibayaal. Haddaad channelka ku cusub tahay, inoo subscribe garee sidaad ogaato muuqaalada tech reviewska iyo productyadan kasoo hadli doono. Sidoo kale muuqaalka la garay suu gaadha saxaabta xiisaysa product review, tech reviewga. Aad ba mahadsantii, saaxiibayaal. Taleefan cusub ee shirkadda sanadkan Apple ay soo saartay, kaasoo dhahdo iPhone Air, kaasoo runtii ka duwan taleefanada iPhone-ka caadiga naqaanay, kaasoo taleefankan noqday, saaxiibayaal, taleefankii abid ugu dhuubnaya shirkadda Apple soo saartay. Laakiin waxaa yar jiray ima shirkadda Samsung oo hore soo saartay taleefansina saasoo kale aad u dhuuban u ah. Markasta dee shirkadda Apple iyo shirkadda Samsung wax ka dhexeeya ficil. Marka waxay tiri shirkadda Apple-na adna iska soo baraajiyay. Marka taleefankan bay soo saartay, aan kaa dabageeya sababta haddaba shirkadda Apple soo saartay iPhone Air-kan. Runtii markaan u arkay qaabkiisa, runtii aad baan uga helay. Waa taleefan aad aad dhuuban. Haddaba laakiin mid baa jirta, saaxiibayaal. Horta taleefanadan dee dhuuban qof kasta uu iska jecel yihiin. Anigan kula hadlaya muuqaalkii daawanaysa, iPhone 12 kan aan isticmaala, runtii waxoogaa galkan masley ma ka turtaa baan isleeyahay, saaxiibayaal, ugu cuslaaday. Markaa qof kasta uu iska jecel telefoon dhuuban, laakiin ogow, telefoonku markuu dhuuban yahay caqabad buu leeyahay. Caqabadaasoo ah telefoonku markuu dhuuban yahay oo kale, hadduu kululaado kale, yani maskaxdii, bayteriga, wixii dhan dabada isku wada hayaan. Marka hadduu kululaado, kuleylka suu isaga saara telefonkii waa adagta. Marka imika telefonkan iPhone Airkan runtii dad badan oo kasoo cabinay marka xagga kuleylka. Telefonkan iPhone Air runtii horta waa powerful telefon, runtii awoodiisu aad aad u sareysa, kaasoo shaqooyin culus lagu qaban karo, maadaama ay ku jirto processor aad u dhaqso badan noocii ugu dambeeyey, kaasoo ah Bionic 19. Sidoo kale runtii wuxuu aad u wanaagsantahay xagga kamaradiisu, kaasoo imika muuqaaladan aad ujeeda lagu duubay telefonkan iPhone Air. Muuqaaladu waa top, maadaama kamaradiisu ay sawirka inba video ku duubsastay 40 megapixel, aad bay fiican tahay. Sidoo kale telefonkan xagga processorka amba RAM-kiisu aad buu sarreeyaa, bayterigiisu inuu fiican yahay, laakiin awoodiisu ma sarreyso. Capacity bayterigiisu 5000 xataa ma gaadhayo, oo ka hoosaan filaa 3000 meelahaas weyn, 4000 buu dhexeeya. Haddaba iPhone 17 series, yani iPhone 17 Pro Max, iPhone 17 Pro iyo iPhone 17 caadiga, maxaa cusub ee lagu soo kordhiyey sanadkan ay kaga duwan yihiin iPhone 16 series, yani telefoonada hore iPhone 16? Horta ugu horeyn sanadkan waxaa cusub lagu soo kordhiyey waa xagga design-ka, saaxiibayaal, teleefanadan, kaasoo runtii design yar qurux badan loo soo sameeyaan aad iyo aad uga helay. Sidoo kale xagga shaashadeedna kor loo soo qaaday, aad iyo aad loo soo weyneysiiyey inchka amba cabirkooda. Sidoo kale waxa cusub lagu soo kordhiyey dhammaan taleefanada iPhone oo dhan oo xagga kamarada kor loo qaaday awoodda, kaasoo midkiiba yani cabir gaara sawirka ku qaadi jirtay, laakiin hadda midkiiba aan filay 48 megapixel sawirka ku qaadi doonto, videogana ku duubi doonto. Imika waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo lagu duubay taleefanadan saad ujeedo runtii, kuwaasoo muuqaalka aad aad u qurux badan yahay. Marka runtii sanadkan upgrade-ka ugu weyn amba isbedelka lagu soo kordhiyey waxa xagga kamaradeedna kor loo qaaday. Sidoo kale waxa cusub kale lagu soo kordhiyey xagga storage-ka. Storage-ka imika telefoon iPhone-ka kale storage-ka waxa ugu yaraan jiray 64 GB, 128 GB, saas ilaa dee garanaysaa 1 terabyte. Laakiin hadda imika sanadkan waxa ugu yaraan doonaa 128 GB baa ugu yaraan doonaa, ilaa waxay gaari doonaan 2 terabyte. Marka storage-ka ugu badan sanadkan wuxuu gaari doonaa 2 terabyte, laakiin qiimuhu baa qaali noqon doonaa. Storage-ka imika 180 GB iyo 2 terabyte ama 2000 GB isku lacag bay noqon doonaan. Sidoo kale isna waxaa kor loo soo qaaday xagga battery capacity-ga iyo charging oo kale fast laga soo dhigay. Sidoo kale awoodda battery kor loo qaaday. Iminka laga soo bilaabo sidii shirkadda Apple soo saartay iPhone 15 ilaa imika iPhone 17 Pro Max, maadaama ay bedeleen qaybtii chargingka, charging boardka ah, ay ka dhigeen Type C, oo imika Samsung iyo iPhone baa isku charger yihiin iPhone 15 laga soo bilaabo. Anigu waxaan isticmaalaa iPhone 12, chargerkii hore lagu dabay lightning cable-ka ahaa. Marka hadda isba ma xuman, laakiin Type C-ga markasta ka fiican oo xagga awoodda batterigana runtii capacity-ga kor u qaadi karaa. Marka imika shirkadda Apple bay ka guurtay xadhigan lightning cable-ka, waxay guurtay Type C. Marka runtii sanadkan kor bay soo qaaday xagga awoodda batteriga, inkastoo dee shirkadda Apple markasta lagu dhalaaceeyo inay awoodda batterigeedu yartahay. Marka sanadkan kor bay soo qaadeen, maasha Allah. Sidoo kale waxa cusub lagu soo kordhiyey oo programka dhawaan soo baxay iOS 26, dhammaan kaasoo ay ku wada shaqeyn doonaan programka iOS 26, oo ah runtii programka ugu dambeeya amba update-ka ugu dambeeya shirkadda Apple soo saartay. Laakiin dee qof kasta wuu ku shuban karaa imika, qof kastoo daawanaya. Aniga iPhone 12 aan haystaa Pro Max, iOS 26 kii wuu soo dhigay update-kii ugu dambeeya ku shubanaya, laakiin ma rabo, sababtoo ah markastoo telefonku uu noqdo all, yani telefono kale oo fara badan soo baxaan.
Haddii aad ku shubto, update-ka ugu dambeeya oo kaa cuslaanaya. Marka ma rabo. Marka sababtaasaan ugu shubin waaya iOS 26, saaxiibayaal. Adiga daawanaya, hadduu teleefonkaagu yahay noocyadii hore, ha ku shubin. Imika qof haysta iPhone 17, qof haysta iPhone 16 iyo qof haysta iPhone 15 baa ku shuban kara ilaa 14 iska caadi. Haddaad tidhi wixii ka hooseysa haysato, ha ku shubin. Marka taas the recommendation weeye amba waa iga talayntaasi. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan ka imano waxyaabaha cusub lagu soo kordhiyey, haddaba sanadkan iPhone 17 serieska muxuu ku wanaagsan yahay, maxaana ku wanaagsanayn? Horta saa soo sheegnay, sanadkan isbedelo waa wanaagsan ba lagu soo kordhiyey oo xagga kamarada, xagga designka, xagga batteriga iyo xagga performanceka amba processorka amba storageka, dhammaan waan inta hore kasoo hadalnay. Haddaba waxaa jira waxyaabana ku wanaagsan sanadkan iPhone 17 serieska amba telefoonada iPhone 17, kuwaasoo horta ugu horeyn designka oo si fudud ku xoqxoqmaya. Imika sanadkan waxaa la arkayay muuqaalo aan imika ujeedo waa kuwan, kuwaasoo imika iPhone 17 ku maaragtay even haddii xataa miis yar oo aad saarto ciid ah inuu si yar fudud ku xoqmi karo, taasa dhibaato keentay. Marka iPhone 17 Pro Max haddaad iibsato, adiga daawanaya, waxaad u baahan tahay qasbiyan gal, haddii kale degdeg buu ku xoqmaya. Imika anigu iPhone 12 Pro Max baan haystaa, xaggiisa dambe waa muraayad, dee ma xoqmaya, dee isagoo anoo dee saa dhulka la dhaca mooyaane muraayad bay ka samaysan tahay. Laakiin xagga dambe waa iPhone 17 Pro Max muraayad maaha, marka waa aad u silicon baan filayaa. Marka uu xoqmaya, taasaa aad iyo aad maaragtay issue weyn noqotay. Sidoo kale waxaan arkayay iyadna xagga priceka oo sanadkan pricekii hore uu ka qaalisnaan doonaa oo pricekiisu aad buu u qaaliyahay sanadkan. Laakiin ahmiyaddu muhiim maaha hadda inaad haddii aad iPhone 16 haysato, dee muhiim maaha inaad iPhone 17 u upgrade garayso dee. Laakiin ima anigoo kale iPhone 12 baan haystaa, waan ku khasbanay inaan iibsado, sababtoo hadda ima 26 kuma shuban karo, iga cuslaanayaa. Marka shirkadda Apple waxay taqaanaa in telefoon cusub markay soo saarto inay kuwii hore culays iyo kuleyl kusoo deyso. Marka recommendationkayga waxa weeye, haddii adiga ayan daawanaya aad haysato 16, 15, okay, waad isticmaali kartaa. Haddaad lacag haysatana, okay, waad iibsan kartaa. Laakiin haddii aad maaragtay haysato 12, 11 X oo kale, waad ku khasbantay inaad iibsan karto telefoonada dambe, sababtoo ah dhawaan waxa laga yaabaa in stock lagu soo daayo culays ay yeeshaan. Haddaba soo saaxiibayaal, waad ku mahadsan daawashan muuqaalka. Muuqaalkiina soo koobno insha Allah. Saaxiib, channelkana si joogta waxaan soo gelin doonaa. Fadlan haddaad channelka mar labaad mar saddexaad ku cusubtayna, subscribe garee muuqaalkan inoo laagara soo gaadha asxaabta xiisa muuqaala tech review. Saarag dambe xiisa leh. See you soon.